Waaxda socdaalka dalka Kenya ayaa shacabka Kenyaanka ah ugu digtay inay adeegsadaan dilaaliin ama muqallasiin markay codsanayaan dalbashada baasaboorka Kenyaanka ah. Agaasimaha waaxda socdaalka ee dalka Kenya, Jenaraal Alexander Muteshi, ayaa sheegay in tilmaamaha ay muujinayaan in qaar ka mid ah dadweynaha ay adeegsadaan dalaaliin amaba muqallasiin si si dhaqso ah ay ugu helaan baasabooradooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in waaxda ay leedahay habab lagu ogaanayo in muwaadinka doonaya inuu qaato baasaboorka uu u maray nidaam sax ah amaba habka nidaamka laaluushka ah. Waxa uu xusay kuwa nidaamka saxda ah aan marin baasabooradooda aan la ansixin doonin. Sidoo kale Master Muteshi ayaa dhanka kale sheegay in waaxda ay dhigtay miis gaar ah xarunta socdaalka ee dhismaha Nyayo House ee magaalada Nairobi si wax loogu qabto dadka doonaya inay baasabooradooda si dhaqsi ah ku helaan. Dadkaasi oo isugu jira shakhsiyaadka u baahan inay u safraan dibadda si daryeel caafimaad ay u raadsadaan iyo kuwo u baahan inay waxbarasho u aadaan dalalka dibaddiisa. Ugu dambeyntii, dhanka kale waxa uu sheegay Master Muteshi in ciddii dooneyso adeega socdaalka dalka ay wici karaan nambarka gaaban oo ah 0110922 065 amaba fariin ay ku diri karaan emailka info@immigration.go.ke. Cabdiraxmaan Natore, 5 TV, Nairobi.